Maamulyuun waxay caawana la wadaagtay muuqaal runtii murugo badan, muuqaalkaasoo ah inay xanuunsan tahay oo xanuun saa'id ah ay dareemayso. Bal waxaan rabaa muuqaalkeed inaan kula wadaago. Intaan muuqaalka maamadaas kula wadaagin, daawad, waxaan kaa codsanaya haddii ay tahay mar koowaad oo aad channel ama muuqaalkii aad daawanayso inaad channel kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kuna islamarkaana u xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal waa kanay muuqaalka hooyada iyo runtii dhibaatadii ay dareemayso ay isla daawan.
Queen MMS waa jirantaha. Haddaa i jeceshahay iisoo ducee, haddaa i neceb tahayna isoo habaar. Kii i qalay waxaan u sheegayaa meeshii waagii qurunka aada la jeclayd hadday uraysaa. Soo lamaad jeclay inay urto? Uraysaa. Maamalyuun waa idinka badbadatee, maxaa jeclaan lahayd inay idinla noolaato in badana mise inay dhimato? Wiilka dhakhtarkaayo ee qalay waa murale, waa qarinayay, laakiin meeshii hadday ur bilowday noo qaris. Magaciisa, meeshuu joogo, murale inuu yahay intaba waa waadax, because meeshu wuxuu waagi ku sheegay hadday bilowdo ur. Soo duceeyey.
Okay, hooyadan waxay leedahay meeshii laga qalay ayaa ureysaa. Waa arrin u baahan in la fahmo, kulley anigu ma fahmi karin. Sidoo kale waxay sheegtay wiilkii qalay inuu u sheegay meeshaas inay uri doonto. Subxaanaka yaa cadiim, wax runtii aan fahmi karna ma aha. Haddana waxyaalaha runtii arrintan murugada usii yeelayo, hooyadani waxay leedahay ma waxaad jeceshiin Maamalyuun inay lisi joogto ama waxaad jeceshiin Maamulyuun inaa waasaa? Si kasta ahaataba Maamulyuun oo hayo Soomaaliyeed, waayo aan usoo duceyno. Annagoo kulley hooyadan dhibaatadeeda ma rabno in runtii ay dhibaato la kulanto, ma rabno. Laakiin waxaan rabaa anigu wiil Soomaali ahaan in hooyadan hal tala aan siiyo. Lama joogo waqtiga isla markaan wax ka sheegi lahaa, lama joogo waqtigii hooyadan xumaanteeda aan sheegi lahaa, laakiin waxaa la joogaa waqtigii saxda ahaa ee u baahneed in wax loo sheego. So marka waxaan jeclaystay maadaama aan barnaamij ka sameynayo in micnaha wax u sheego hooyadan. Inta badan waxyaalaha ay samayso ama ay soo gudbiso ama ay soo gudbin jirtay waxyaala wanaagsan ma aha. Da ahaan markii la eego da-dii runtii qofka islaamka uu ku cibaadaysan lahaa, micnaha maanta qof 20 jir ah siduu u dhaqmayo iyo qof 4 jir siduu u dhaqmayo xoogaa bay kala duwan tahay. Inay fahmi kartaana waa muhiim. Soomaalida inta badan dhaqan bay leedahay. Qofka markuu weynaado, in kasta oo nafsa loo siman yahay, malakumoodkan anytime imaan karo oo ninka maanta 100 sano jiri ama qofka maanta 1 sano jiri u siman yahay, haddana xoogaha Soomaalida dhaqan bay leedahay oo qofka dhalinyarta ah iyo qofka waayeelka oo da-diis weynta xoogaa bay kala bedelan yihiin dhanka cibaadada markay noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala waddada saxda ah nagu hadeeyo. Laakiin waxaan leeyahay hooyadan, hooy, Ilaah ka baqo, Ilaah isku xir. Cabsidan iyo walwalkan aad dareemayso waxa kelix ee oga bixi karta waxa weeyaan astakfaarta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga 26 sanaan jiraa. Haddii aan ka tago istikfaarta maalintaas, wallaahi murugi walwal baan dareemaa, dhibaato micnaha ayaan dareemaa. Soo marka wax kasta inaa isbarta ayaa qurux badan. Haddii aa isbarto inaad istikfaarta badiso, farxad iyo jawi kaleetaa iskaga jiraysaa, noloshaada heer sare ay ahaanaysaa. Laakiin haddii aad ka tagto, walwal iyo walbahaar iyo cabsi iyo xanuun dhimasho balaaya micnaha ka baqaysaa. Ilaahay subxana wa tacaalana qur-aankiisa ayuu ku sheegay. Soo marka waxaa le waxa weeyaan hooyadan yaanan micnaha dhibaatada bubuunin, yaan dhibaato ka sheegin, yaana micnaha waxyaalihii hore ay usoo samayn jirtay yaana ka hadline. Ee waxaan rabnaa in wax loo sheego hooyadan, waddada saxda loo hadeeyey oo waxyaalaha maanta dhaxas wiilkeeda ka sheekeynayay. Aniga kulley muhiim hadday jiraan ha ka toobad keento. Maxaa kuu soo haray waxyaalaha kale ayada nafteeda ee sheegtay oo YouTube-keeda ku sheegtay ay leedahay waa ruuxamaan qabaa iyo balaayaa qabaane? Waxyaalaha noocaasna Ilaahay subxana wa tacala naga najiye. Wax wanaagsan maahan in nafteeda iska daas ayaa qurux badan. In Ilaahay subxaana wa tacala wax caafiyo inaad takhtar isku xirto maahan. Takhtarka dadaal baa loo aadaa oo in Ilaahay subxana wa tacaala dee waa lala kaashadaa. Soo marka Ilaaha arrintaada la kaasho oo xanuunka maanta aad dareemayso Ilaahay subxana wa tacaala la kaasho. Unkan ama micnaha dunidan aan joogno Ilaah asaga ayaa maamulaa, Ilaah asaga ayaa Ilaah ka ah. Ee waxaa rabaa marka wax kasta oo kusoo wajaho inaa Ilaahay subxaana wa tacaala la kaashato. Waxaan arkay gabdho tiro badan oo baraha bulshada ku jiraan, weliba gabar ciyaalsi wallaahi ah, Gabar caato maarata ilkaha micnaha qalin ugu jiraan ayaa maan dhexdaas arrin runtii aad uga naxay ka sheekeynaysa oo ay leedahay, ama waxaan arkay muuqaal Mamiliyon ay soo gelisay oo dad comment ka bixinayaan. Dadku waxay leeyihiinba hooyadan dadkay tashkiilisaa, oo haddaa dhahday caawi waxay ku dhahaysaa naag gaal ah oo baadirad ah ay kuu diraysaa. Naagta markay kuu dirto alla hadashana arrimo diini ayay kaala hadlaysaa. So waxyaalahaasna wax wanaagsan ma aha runtii, wax aad looga murugoodo weeyaan. Qof da'da ku jiro oo waxyaalaha noocaas laga sheegayo, waxyaala micnaha gaalnimo la xiriira, wax runtii wanaagsan ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caafiyo, caafimaad baan kuu rajeynayaa. Waxyaalaha kale aa sheegaysa qabiil qabiilka la xiriirana iska daa. Qabiil xog kuma tarayo. Maanta halka aad joogto qabiilkaada maanta xog kuma tarayo. Guriga maanta aad dhisata ama aad ku nooshahay maanta qabiil xog kuma tarayo. Caafimaadkaadana Ilaah baa hayaa, Ilaahay la kaasho. Wiilkaas dhakhtarka ahna dee micnaha hadduu ku qalay oo micnaha adigu warqad aa sixday, aa raalli ka ahayd oo caafimaad u aadayna, maxaa ka sheegaysaa? Adaa warqad saxiix. Marka qofku micnaha aastaal aado dee warqad baa saxiixaysaa, because adaa raadsata, adaa u tagta soo maahan. Xumaan iyo nacayb kumuusan qalin, waxaa iskaa bedelay. Still dhakhtar kale aad, dee asaga ku qanci waasay mid kale aad, laakiin warqaddaa shalay saxiixdayba maantana goortaa la biri. Sabab marka kicin dadweyne in dadka la kiciyaa, adigu kulley qalad baan u arkaa. Adaa micnaha baxday, takhtar baa tagtay, soo haddana waxaa rabtaa inaad kicin dadweyne aa samayso, in micnaha buuq aa abuurto oo yidhaahdo maamadii saan baa lagu sameeyey, nin baa saa ku sameeyey, arrin micnaha qabiili ah. Markaan sidaa u hadlayo ma ahan inaa anigu ninkaa micnaha isku qabiil aana murlaha ay ka sheekanaysa inaa ma ahan anigu nin ogaadeen ba ah, maamuliyin baa xigtaa. Laakiin saaxiib yaal, wax kasta oo dhaco si xal loo helo waxaa rabaa in micnaha qaladka la ogaado. Maamuliyin maanta haddaan dhaho waaba eedadii oon u sacab kuma dhaho waa ila dhalatay haddaan dhaho oo qalad aan ku taageera ka war, waxyaalaha ay samaynaysa inaan arko in micnaha dhibaata ay dareento xanuunsato ma jeceli. Sidaas si lamid ah ayada aan dhibaatada u jecleen ayaan u jecleen qofka in loo dhibaateeyo, because sideedaba micnaha dhibaatada ma wanaagsana. Wax kastana in dhexdhexaad laga ahda ayaa qurux badan. Saasaan micnaha wiilkaasi haatan ama maamadaas arrintooda uga hadlaya, inkasta oo waxa jira anigu aan garanaynin oo Alla subxaana wa tacaala uu garanayo, laakiin maamadan waxyaalaha ay samaynayso wax kicin dadweyne ah. Shalay waxaa jirtay waxay dhahday hooya ay soo weerartay gabar Soomaaliyeed oo kaleeto, micnaha ay soo weerartay gabadhaas soo weerartay Maamulyuun daris bay yihiin, wayna isgaranayaan. Magaceeda saddexan bay taqaanaa, magaceeda saddexan may sheegin oo ay ka cabsanaysaa, laakiin waxay noo sheegtay qabiilka ay ka dhalatay. Gaal jecel baa micnaha si haddii la xira gabar gaal jecel bay xirtay, oo intaa gaal jecel aadayso oo qabiil aa ka hadlayso kicin dadweyne aa samaynayso, gabadha micnaha aa xifaaltamaysaan maa magaceeda sheegta, magaceedaa taqaanaa ama magaceedaa ka cabsanaysaa, qabiil baa sheegaysaa. Isagoo waxyaalaha noocaas oo kaleeta ama wanaagsana inay hooyadaas ka daasana aad baa qurux badnaan. Saaxiib yaal, bal qaybta komitada aa ugu soo duceynay in hooyadan Alla subxaana wa tacala u gargaaro. Si kastoo haataba muuqaalka intan aan kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad soo boqoto, ka codsanaya daawade inaad channel kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.